Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo aad kala socotaan telefishinka Somali News. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa tahriibta iyo sida ay uga hadasho suugaanta iyo hal abuurada kala dambeeyey xiliyadii dheeraa ee dunida lasoo joogay. Daawadayaal, tahriibtu waa shay adduunka oo dhan ka dhaca, gaar ahaana aan Soomaalida ku cusbayne, soo jiray qarniyaal badan oo isdaba jooga, maray yarayd iyo maray badnaydba. Hase yeeshee waxaa jira waxyaabo tahriibtii hore iyo tan maanta ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabo ay iskaga mid yihiin oo aan iyagu isbedelin. Haddaynu ka horeyno waxyaabaha iska bedelay tahriibtii hore ee ay kaga duwan tahay tan maanta joogta, waxaa ka mid ah gaadiidka casriga ee isaga goosha qaaradaha iyo wadamada, isgaadhsiinta casriga ah iyo xawaaladaha degdega ah. Halka tahriibtii hore iyadu qofku kolka uu dhaqaaqo aan dib looga warheli jirin inuu isagu yimaado mooyaane. Waxayna lahayd magacyo kala duwan, qaar soo jireena iyo qaar cusubba. Waxay lahayd magacyada loo yaqaano tacabir, duukayn, dhuyaal, tahriib iyo wixii la mida. Haddaba waxaa dhici karta tahriibta maanta qofku inuu iska soo waramo meel kasta oo uu marayo iyo meel kasta uu joogo, hadba marxaladaha kala duwane uu ku sugan yahay. Sidaa daraaddeedna uu helo gurma degdega oo kaga yimaada ehelkii uu ka tegay iyo dadkii ka dambeeyey, ilaa marxaladiisa lala soconayo meesha ugu dambaysa. Dadkii hore ee tahriibi jiray, inkastoo ay ka yaraayeen dadkan maanta tahriiba, haddana iyagu fursadahaas gaadiidka casriga ah iyo isgaadhsiinta tooska ah iyo xawaaladaha degdega midna ma ay haysanin, wayna ka halis badnaayeen kuwan maanta la joogo. Arrimahaasi waa waxay ku kala bedelan yihiin tahriibtii hore iyo tan maanta joogta. Hase yeeshee waxaa jira waxay iskaga mid yihiinoo iyada aan weli isbeddel buurani ka dhicinin, taasoo ah waxa sababtaba qofku marka hore inuu tahriibo, oo ah ummadda Soomaaliyeedda tahriibtaa inay aaminsan tahay marka ay dalkooda ka tagaan inay heli doonaan dhaqaale degdega oo ay wax ka tabcadaan, taasoo ah ta u fududaysa markiiba qofka laabtiisa in hayaan iyo tegitaani uu ku dhasho. Waxaa kaloo iyana aan isbedelin dhulka ay tagaan dhibaatooyinka ay kala kulmaan, oo ah shaqada lagaga shaqaysto dhulka ay tegayaan iyo xirfadda ay yaqaanaan oo aad iyo aad u kala hooseysa. Haddaba aynu soo qaadanno gabayaa weyn oo Soomaaliyeed oo ka mid ahaan jiray wakhtiyadii hore 1940-aadkii raggii tahriibay, waxaana la odhan jiray magaciisa Maxamed Kaahin Feedhoole. Maxamed Kaahin wuxuu inoo muujinayaa waxa marka hore qofka Soomaaliga ka kaxeeya waddankiisa iyo waxa uu kala kulmo marka uu meeshuu ku socday tago inay laba kala duwan yihiin. Wuxuu kaloo inoo muujinayaa meelaha marka la tago in dhallinyarada ay ku dhacdo shaqola'aan baahsan oo gidaarada ay fadhiistaan, iyo in xirfadaha dhulka lagaga shaqaysto iyagu kuwo ka hooseeya ay yaqaanaan ama aanay waxay ku shaqaystaanba intooda badani aqoonin. Wuxuu kaloo inoo muujinayaa qofku dalkiisa ka tegistiisu inay macno weyn leedahayoo qofku loo baahan yahay dalkiisa inuu joogo ama wax kusoo kordhiyo uu noqdo hadduu ka maqan yahay mid uu maqan, laakiin gidaar iska fadhigu ay tahay dhibaato iyo saaqidnimada ta ugu weyn. Bal haddaynu eegno gabaygii Maxamed Kaahin Feedhoole. Wuxuu yidhi: tixaa gabay baryahan Maxamedow, waa anigaan tirine, in dhoweydba waataan ka tegey ta iyo wowgii ee ma tilmaamin maansooyinkan teebgarayn jira ee xalun baan tawalay goor dhaxay tahay alleylkii iyo kolkii uumiyuhu wada turqaday tamani lay keenye tuu alifka oo dhacay hurdada taw ka soo idhiye waxaan tabaye mooye qalbigu taam i noqon waaye tusaalaha adduun iyo walaac la igu soo tuur togyar iyo bannaano iyo anoo tuba ka baaqaaya taaloolayaal iyo anoo taagga sirow jooga toomaha walwaaleed, anigoo togo kumaalaya, anigoo tusmada reerkayaga talada goynaya taajkiiyo garoommada anoo laygu wada tiirshay ayuunbaa la ii tumay durbaan taarna ii yimiye dabadeed tallaabo iyo orod taw la soo idhiye tamuumkii ku imi meel jinaan la istamadinayn tuu.
Tamuumkii ku imi meel jinaan laystamadinaynay tawaahida cadmeed waxaan lahaa fuluus tuuran baad heliye tabtaan ku arkay iyo caynkan ay tahay ma moodayne waxaa toban ku tamarlaawe aan tacaba eegayne talaatiin guqaar joogay baan toobu xaasilin tanna xoogsi kama soo taraan taana laga waayey tafla jiido iyo waxay hayaan tookhi dabadeede taysana ma laha taalooga iyo tima la xiirtaaye aniguna tabtoodii haddaan tacalimayaaye mar haddaanan teeb iyo waraaq taybal dhiganaynin turjubaan haddii aanan afkii ugu tiraabaynin kol haddaanan faaltuu tegiyo turusla raacaynin kol haddaanan teleefoonka iyo taarka ku hadlaynin mar hadduu tabtaa yahay raggii teedhisana joogay wayga tala xumaan. Xoogsigaan tan uga jeedaa ee tacliinna aabbahay wuxuu i baray teeyo soo godole tiska ooda iyo waxaan aqaan tirada xoolaha intii aan tuldaha jaan wadwaday ragiga tooreeyey waxba gabayguyo ila tarmine waxaan ku soo teeday mugga waan tegayaa haddaan taaba nooliga ee tabantaaba gacal baan rabaa tolow halay dhoofsho. Abwaanku wuxuu gabaygiisa inoogu caddeeyey inay tacliinlaanta iyo wax aqoonlaantu tahay mid bulshada kaa reebta marba adduunka dhinac kastaba aad ka joogtide. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta qofka Soomaaliga ahi marka uu si kastaba ha qofka Soomaaligii wax kastaba ha istusee marka uu ka tago waddankiisa ee uu tago waddan shisheeye inuu ku beryo waa cusuboo hor leh oo aanu filanaynin, halkaana uu ka soo qaado kalgacal wadaniyadeed iyo waxyaabo badan oo uu ka dednaa. Laakiin nasiib darrada labaad ee dhacdaa waxa ay tahay qofku kolka uu soo waayo arko ee uu waddankiisa hooyo ku soo noqdo ma dabikhi karo wixii laabtiisa hurday. Sababtana waxaynu odhan karaa wuxuu u yimaadaa bulsho ka badan oo wuxuu soo arkay wax aan la mid ahayn aaminsan oo iyadu qabyaaladda iyo googo'a halkeedii ka joogta. Waana taaniga igu dhacday 1990aadkii kolkii aan tireybay 9 sano kabacdi markii aan Soomaaliya ku soo noqday aan la kulmay waxaan soo arkay bulsho aan iyadu aaminsanayn laguna dhex dabikhi karin ee iyadu qabiil ee iyadu taagan inay qabiil qabiil maamul u samaysata iyo kala gurasho xeeladeed. Haddaba aniga laftaydu mar aan tahriibta wax ka idhi baan u sheegay ummadda Soomaaliyeed maanse la yidhaahdo bi'i waa dadkaygo. Bal hadda iyana aynu eegno. Bisin magaca eebbiyo waa burhaan ifayso waxa lagu bilaabuu yahay barakadoodiyo mowduuca loo baxo birta loo afayste. Bisin magaca eebbiyo waa burhaan ifayso waxa lagu bilaabuu yahay barakadoodiyo mowduuca loo baxo birta loo afayste. Ambiraaba waa gare. Runta beenta laga sugay ummad yahay u baahani burburkii sokeeyiya bahayaha shisheeyee isku soo barxamay baan kala bixinayaayo baaqu maanta waa dane maansadan ba'leyda kaga bogo tilmaamaha. Ummaddan isbixinine isbadbaadin weyd ee bele faraqsanaysee talada iska boobtaa iyadoo u bukootee baqalyihii isyidhi shalay iska gura baruuraha boodhka ma uga daatee. Buddaxaasidkii qoday wuu badbaadayaa yidhi. Bakti dhowrtihii sugay ma u birsolay wuxuu rabay. Bi'i waa qabiilow barakadii ma laga helay kursi beelkudoonkii. Watuu yidhi bakayluhu waa nin iyo burkiisee markay kala boqooleen danta baylaheedii bahal kale ma soo dhacay. Booqashada shisheeyuhu ma baxnaanisaa weyd. Dhacubaan ma taraya miskiin barakac loo dilay. Baroordiiqdu qarankiyo ma bishaa dadweynaha. Afartaa balleeyey balan aada meeshaan ku ahaa boqoolaha. Burburkii sokeeyiyo berigii shidaadeed dhalintii burburkii sokeeyiyo barigii shidaadeed dhalintii boqooshiya baxsigii iyo tahriibtan ka ahaa barhkaygo baalaha adduunkan baryo socod ahaayo baaxaadagaygii boqor mahadi weeye inkastaan badbaadaan maanta beelo ka noolahay waayo arag bislaadoo dhibta buuka qoray oo ka badheedhayaana. Bii waa dadkaygow waxay sharaftu buuxdaa markaad beledka hooyiya baradaada joogtaada hantidaada barata ee bayin ugu kalsoon tahay. Bii waa dadkaygow Kenya baasha sare iyo Burundi iyo Uganda iyo Guinea iyo Bisow iyo Afrikada bartamihii iyo booliyada Etoobiya badama lehe waa kayn. Bii waa dadkaygow baasha koonfureed iyo Afrikaanka bogox yaal adhi daad ka badan iyo baatirgeel laguma oga baahida darteedana bisa duurka joogtiyo bahalaha kuwaa cuna. Bii waa dadkaygow badankeeda Aasiya in yaroo batrooloo ku bakaysha mooye buurihiiyo saxaaruhu macdan lagala baxa iyo webiyadan burqanaya iyo male beero waaweyn.
Bi waa dadkaygow, Yurub maxaad ka barateen? Macdan iyo batrool male ila soo burqanayaa, beera kuma dareeraan, geedama lehe, waa baraf. Boqolaal sanay ka hor baalaha adduunyada hanti taallay boobeen, nolol booliyaa taal, balayn iyo qorshaa haga. Bi waa dadkaygow, barwaaqada dadkeennee badaha isku xidhan iyo berihiiyo muwaashiga bogga hoose ciid iyo midda badanka jiifta leh, haddii barasho loo qabo ila lama basaaseen. Bi'i waa dadkaygow, boholyowga ciid iyo beediyo degaankuba ma dhirtoo belbelasoo wax baktiisa waayaa. Bi'i waa dadkaygow, in badeenna laga guro waxaa baara ka jiiftoo budhcad loo samaysto i boqolaal markabutaal kuwa baadhanayo misna lagu bogaadshaa, baahideenna ma ahe wax la beeray weeyaan. Bi'i waa dadkaygow, in Banaadir laga jaro Balcad iyo Afgooyo, Beledweyne laga dhigo xudud beeli taallo, bartankeeda Mudug birta lagu afeeyo, Sool baroolka yaallana beela loo afduubo, Juba bahalka Kenya bahwadaag la tahayo, Baydhaba Itoobiya ay u madax bannaan tahay, baahideenna maahe wax la beeray weeyaan. Bi'i waa dadkaygow, Calambooy ayaa yidhi hadday badi astaan kale beeluhu samaysteen, buruudkii midnimadiiyo wixii aan ku beegnaa beri kale ha joogee, nina baylahdaydiyo kama boqo xuduudaha, mara uunba balansiyo waxaan ahay barkumataal. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmanno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaalo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.